Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug bilihii dambe waxaa kusoo badanaya gabdhaha ku shaqaysanaya xirfadaha kala duwan ee weytarnimada iyo sidoo kale baariistaha oo gebi ahaanba deegaanada Galmudug aan looga baranin, si gaara Dhuusamareeb. Waxaan booqanay Xadiye Kafee oo ah goob gebi ahaanba howlaha laga qabto ama shaqooyinka laga qabto ay qabtaan gabdho. Hibo Shariif iyo Nimco Axmed waxay ka mid yihiin gabdhaha halkan sida maalinlaha ah u imaada ee ka qabta shaqooyinka kala duwan. Waa kuwan iyagoo nala wadaagaya waxyaabaha ay qabtaan iyo sababaha ku dhiirigeliyey.
Gabdho badan waxay dhahaan waytarad maa tahay, meeshaasaa uga shaqeynaysaa. Aad iyo aad ii caawisay. Maanta waxay noqotay xirfad oo kamid ah xirfadahayga inay noqotay oon aad u jeclaystay. Waxay iga maareysay inaan maanta jaamacadeeda aniga aan iska dhiibo iyo waxyaabahayga yaryarka oo kale aan u baahanahay inaan ani iska baxsho, marmarka qaarna aan familka ku dabaro, maadaama aan cidda curad u ahay. Bulshada dad badan aa arkay oo dhahayo gabdhahan waytarnimo ku fiicno, soo booskan wiilasha uga banaan, maadaama ay noqotay gabdho inay meeshan ka shaqeeyaan. Dadka qaar way kugu dhiirigelinayaan, dadka qaar waxay ku leeyihiin ma ku fiicneen.
Cabitaanada meesha laga sameeyaa, kafeeyada noocyadooda kala duwanaa sameeyaa, sida kobashiinka, laateega, isbareesaha, amerikaanaha, makiyaataha, kordaatada, wax dhan waa sameeya aqaanaa. Sidoo kale dhanka cabitaanada strawberryga, blueberryga, ayagoo smoothie ayagoo milk shake sida lactose shake oo kale, chocolate-ka kuli. Sababta waxaa waaye Muqdisho gabdhihii dhan aa wada shaqeynayo way badan tahay, gabdhaha dhan hadda wada shaqeeyo, laakiin Galmudug way ku yar tahay gabar inay intee baxdo maqaayad ka shaqeyso, hadday kabayeeri noqoto iyo hadday baaristinimo ahaa lahaydba ku shaqeyso, xoogay u yar tahay.
Waa kan Axmed Muxiidiin Hiraabe oo ka mid ah macaamiisha halkan u imaata sida maalinlaha islamarkaana ku qaxweeya, oo sheegaya in shaqada gabdhaha ay ka wanaagsan tahay midda wiilasha.
Kafeygii maanta waxaan la yaabanaa maraan ka dalbanayay inay ayaga diyaarinayaan oo ayagana ku diyaariyaan, ku siinayaan. La oran jiray kafeyga marka qaarkeed baashas waxay u xirnaa jirta ragga kaliya, inay ragga diyaariyaan ay dadka siiyaan. Hadda maanta waxay tahay gabadha ayadaa soo diyaarsanayso, ayadiyaa wixii walba haddana geynayso.
Waa kan maaneejarka goobtan oo aan wax ka weydiinay shaqooyinka ay halkan qabtaan iyo sababaha ay ku doorteen inay gabdhaha shaqaaleysiiyaan.
Hadiye Coffee Shop waxay gabdhaha siisay fursad oo lagu yaqaanay inay ragga ka shaqeeyaan, maanta ay ku adkeed inay kaga shaqeystaan bulshada dhexdooda.
Leyla Cali Cabdi, Bilan Media, Dhuusamareeb.